Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyay jadwalka shaqo ee la xiriira qabashada doorashooyinka golaha deegaanka iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaas. War-saxaafada ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay inay durbo bilaabeen howlaha shaqo ee doorashooyinka, iyagoo xusay in tani markii la magacaabay ay wadeen kulamo iyo diyaargaroobo kala duwan oo ay la yeesheen qeybaha kala duwan bulshada, sida odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka iyo hay'adaha amniga, si loo dardargeliyo hananka doorashooyinka. Sidoo kale guddigu wuxa uu shaaciyey jadwal faahfaahsan oo tilmaamaya marxaladaha kala duwan ee doorashada. Tallaabooyinka ugu horeeya waxaa ka mid ah shaacinta jadwalka, faafinta habraacyada soo xulista xildhibaanada iyo diiwaangelinta musharaxiinta golaha wakiilada, kuwaas oo socon doona inta u dhexeysa 26-ka ilaa 28-ka bishan Maarso ee 2026-ka. Intaas kadib waxaa la gudageli doonaa wejiga doorashada guddoonka golaha wakiilada, iyadoo 29-ka bishan Maarso ee 2026-ka loo qorsheeyey qabashada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, kadib marka lasoo gebagabeeyo habraacyada musharaxiinta iyo diyaarinta doorashada. Guddiga ayaa ugu dambeyn sheegay in jadwalkan uu yahay mid lagu dardargelinayo hanaanka dowlad dhiska iyo hirgelinta doorashooyin hufan oo ka qabsooma dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay quseyso inay si dhow ula socdaan guddiga si loo xaqiijiyo doorasho nabdoon oo daahfuran. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah ayaa dhowaanahan laga sugayey inay shaaciyaan jadwalka doorashooyinka ee maamulkaasa, iyadoo arrintan ay ka dhalatay kadib markii ay iskhilaafeen dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo maamulka Koonfur Galbeed uu ka biyo diiday in deegaanadiisa laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa dooneysay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, taasoo markii dambe ay isku khilaafeen hogaanka maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli maamulka Koonfur Galbeed sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya khilaafka u dhexeeya uu gaaray heerkii ugu sareeyey, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey laga cabsi qabay in ay isku fara saaraan ama arrintaasi ay ka dhalato isku dhac ciidan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo iyo sidoo kale hub ku daabuleysaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo qaar ka mid ah degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gacanteeda ay ka baxeen, sidoo kalena ay u goleen mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya.